Qalqal, cabsi, shoog, wareer iyo dhimasho. Xaglaha Bermuda, mid ka mid ah meelaha adduunka ugu halista badan. Dhacdo walbo halkani ka dhacdo waxay ku soo dhammaataa fashil, dhimasho iyo sidoo kale dad raadkooda la waayey. Maraakiib, diyaarado, hanti iyo dad fara badan ayaa halkan lagu waayey. Dabeelo joogto ah, xaalado argagax wato iyo bahalo waaweyn, iyo sidoo kale in la waayo wixii u dhowaada halkani. Xarunta geerida iyo qalqalka xaglaha Bermuda. Muuqaalkiina, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah goobaha adduunka ugu halista badan. Fadlan, haddii aad channelkan ku cusub tahay, taawo calaamada gaduudeed subscribe-ta, sidoo kale muuqaalka like saar si uu gaaro asxaab fara badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada hordhac muuqaalka iyo sidoo kale inaad sugto falaqaynta muuqaalka. Halqabsigeena ayaa ah tabin iyo tusaale iyo tusmo xoogan ayaad ka helaysaa channelkan. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doonto, inshaa Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum, isu soo noqod wanaagsan. Waxay dhacdaa Bermuda jihada dhacdo badweynta Atlanta. Sidoo kale waxaa bari ka xigo maamulka lagu magacaabo maamulka Florida. Bermuda waxay ka mid tahay tiro jasiirado oo gaarayo 300 oo jasiiradood. Sidoo kale waxaa ku nool dad qiyaastoodu ay gaarayso 65,000 oo qofood. Marka laga hadlayo xaglaha Bermuda, sida lasoo tibaaxo iyo filmaanta documentary laga sameeyo, meeshan waxay isugu jiraan informationka laga soo saaro kuwo been ah iyo kuwo run ah. Waxaa jiraan filmaan documentary laga sameeyey, muuqaalo fara badan iyo information badan oo laga aruuriyey, iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo laga sheegayo iyo siro daahsoon oo lasoo muujiyey waqti la baarayo xogtooda. Guud ahaan, marka laga hadlayo Bermuda, xaglaha Bermuda iyo waxyaabaha fara badan ee laga soo aruuriyey, waxay isugu jiraan kuwo sax iyo kuwo been ah. Filmaan documentary waa laga sameeyey, xogo fara badan waa laga soo aruuriyey si loo ogaado meesha wax ka jiro. Saddex xagloodka Bermuda waa meel caan noqotay qarniyadii dhexe. Marka laga hadlayo xaglaha Bermuda iyo xogaha laga soo tabiyo, waxaa jira position weyn oo aad u weyn, positionkaasoo lagu tiriyo inuu ka mid yahay meelaha ugu caansan, waana positionka ay galaan wax walboo ku maqnaada xaglaha Bermuda. Positionkan waxaa lagu magacaabaa Sargasso, wuxuuna ku yaalaa bartanka. Sidoo kale wuxuu galbeed ka xigaa badda Atlanta, waana positionka ugu weyn ee galaan wax walboo ku maqnaada xaglaha Bermuda, waana positionka ugu khatarsan. Positionka Sargasso wuxuu leeyahay astaamii dhaqamo u gaar ah. Positionka waa positionka ugu khatarsan ee xaglaha Bermuda. Wuxuu leeyahay dhaqamiyo astaamo u gaar ah uu kaga duwan yahay biyaha hareerihiisa socda. Positionkan waxyaabaha uu gaar ku yahay waxaa ka mid ah cooska tirada badan ee dushiisa hayahaabaya, biyaha xawaaraha ba'an ku socda, iyo sidoo kale wax walba meeshan ka soo agdhowaado in ay la qeyso. Isbeddelka cimilada, dabeelaha joogtada iyo biyaha aadka u xoog badan ee hirarka wato. Sida aan hore u soo sheegnay, waxay ka kooban yihiin 300 oo jasiiradood: Triangle-ka Bermuda, jasiiradaha Puerto Rico iyo sidoo kale maamulka Florida ee xigo galbeedka. Xaqiiqda saxda ah Alla subxaana wa tacaala baa yaqaano, balse waxaan tabinaynaa warbixinadii iyo waxyaabaha laga qoro halkaani. Waa meel cilmi fara badan uu ku daahsoon yahay, cilmigeedna waxaa yaqaana Alla subxaana wa tacaala, balse waxaan ka qoraynaa waxyaabaha muuqda ee la fahmi karo. Waxaa jira cilmi fara badan oo halkani ku daahsoon, awoodna uma laha bini'aadamka inuu ogaado, ogaanshaheedna ma laha. Meeshan wixii u dhowaado in la waayo, waxaan aragtiyooyin fara badan ka soo xignaynaa waxyaabihii laga qoray. Aragtida koowaad waxay leedahay meeshan waxaa ku hoos yaalo buuro waaweyn oo magnet ah, kuwaas oo jiidanayo wax walba oo dusheeda ay haabayo. Haddii aan fiirno dhulka, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magnet. Magnetkaas tusaale yar waxaad usoo qaadan kartaa: shay ayaad kor u tuuraysaa, shayga kor markuu aado waa uu soo laabanayaa, wuxuuna ku soo laabanayaa halka aad ka tuurtay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu dhulka leeyahay magnet aad u weyn, magnetkaas uu soo jiidayo shay walba hawada loo tuuro. Aragtida labaad waxay leedahay halkani waxaa ka dhaco dhulgariiro aad u waaweyn. Dhulgariirada marka ay dhacaan waxay lulaan oo dhammaan dhismaha dhulku yaalo. Haddii dhulkani uu dhulgariir ka dhaco, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Sargasso uu dhulgariir ka dhaco, biyaha waxay noqonayaan kuwo awood leh, islamarkaana waa ay wareegsanayaan. Waxay awood u yeelanayaan in markaas maraakiibta ay tuuraan una tuuraan meel kale, ama sidoo kale ay laqaan, islamarkaana ay geliyaan Qaybta hoose moolka ama godka ah. Tani waxaa la dhihi karaa waa aragti shaqaynayso, waayo dhulgariirka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha bedela jawiga dhulka iyo xaaladda markaas uu ku sugan yahay dhulka. Haddii uu ka dhaca biyaha, waxaa suurtagal ah in ay biyaha markaasi awood yeeshaan, islamarkaana ay ka wareegsadaan goobta ay ku sugan yihiin una wareegsadaan meel kale. Haddii marka meesha mool ay tahay, waa ay kasii daran tahay. Moolkan wuxuu keeni karaa in dhibaatooyin fara badan, in markaas maraakiibta ay hoos galaan, islamarkaana la waayo. Waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo ku daahsoon biyaha Sargasso ee qaybta hoose ah. Waxaa la arkay maraakiib fara badan, doomo fara badan, hanti fara badan iyo lafa bini'aadan oo markaas dhuuxa ka dhammaaday, islamarkaana waayo hore meeshaas ku burburay. Tanina waxay caddeyn u noqonaysaa shay walbo meeshan galo wuxuu galaa qaybta hoose ee moolka ah. Aragtida saddexaad waxay leedahay in ay tahay magaaladii la waayey ee lagu magacaabi jiray Atlanta. Magaaladan waxay leedahay taariikh daahsoon oo u gaar ah, waana magaalo la waayey qarniyadii hore, waxayna gashay qaybta hoose ee dhulka, gaar ahaan badda hoosteeda. Shardiga afraad ama faalada afraad waxay leedahay in halkani ay ku nool yihiin noolayaal aad u waaweyn iyo sidoo kale ashyaa aad u waaweyn, islamarkaana aan la arki karin, isha aysan qaban karin. Waxaa jiraan warbixino fara badan oo ka soo baxaya, kuwaas oo caddaynaya in halkan ay ku nool yihiin noolayaal aad u waaweyn, kuwo fara badan oo isha aysan qaban karin, islamarkaana dabeesha la socdo, iyo waxyaabo fara badan oo ku nool dhulka hoostiisa, islamarkaana aan la caddeyn karin qaab dhismeedkooda iyo habka ay u nool yihiin iyo qaabka markaas ay u eg yihiin. Tani ma dhihi karna waa caddeyn sax ah, balse waa warbixinno iyo hadallo laga soo saaro halkaasi iyo waxyaabo fara badan oo laga qoray. Haddii aan u gudubno faalada shanaad ama raqamka shanaad ama faalada shanaad ee laga soo saaray meeshan, waxaa ku yaala ayaa la sheegayaa mool aad iyo aad u weyn, kaas oo ku aadan positionka ay ku taala Sargasso. Sida la ogyahay, moolalka waa waxyaabaha ugu khatarta badan marka la joogo biyaha moolalka, maxaa yeelay wax walba oo ka soo agdhowaado, hadday yihiin noole iyo waxyaabo kale hadday yihiin, waa ay qaadanayaan, islamarkaana waxay gelinayaan gunta hoose badda ama gunta hoose biyaha. Waayo moolka wuxuu awood u leeyahay shay walba oo dushiisa hayhaabayo in uu soo qabto, islamarkaana uu geeyo gunta hoose badda. Tanina waxaan dhihi karnaa waa aragti kaloo saxan oo shaqaynayso. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Meesha marka ay tahay dhul saman, islamarkaana biyo ay dulmarayaan, ma dhaceysa in markaasi shayga dul hayhaabaya, hadduu yahay noole iyo manoole, islamarkaana ay qaado gunta hoose badda, ma geyi karto, waayo dhulkii waxaa isku dhow biyaha. Balse meesha hadday tahay meel god ama mool ah, biyaha iyo waxaa isku furan gunta hoose badda ama gunta hoose biyaha. Shay markaas ay qabtaan biyaha ama shay markaas dabeysha iyo awoodda biyaha ay isku qabtaan, islamarkaana ay isku ciriiriyaan, waxay geyn karaan qaybta hoose godka. Taasina waxay caddeyn u tahay awoodda cufnaanta iyo xakamaynta biyaha inay ku kala duwanaan karaan. Meesha marka ay tahay mool iyo meesha marka ay tahay mid siman way ku kala duwanaan karaan habka xakamaynta biyaha iyo qaadista shayga markaas hoos u dhaadhacayo. Haddii aan faalo yar ka bixino Sargasso, Sargasso biyaheedu waxay u wareegaan sidii murwaaxadii oo kale, waxayna u wareegsadaan jihada markaas ay u wareegto saacadda. Waxaa jirta aragti kaloo lixaad. Aragtidan waxay leedahay meeshan waxaa miro webi cabirkiisa yahay 80 kilomitir. Haddii aragtidan aan fasirno ama aan gudaha u galno, webiga socodkiisa iyo xawaarihiisa shaqo kuma laha isu socodka diyaaradaha iyo sidoo kale wax walboo hawada maraayo, balse wuxuu shaqo ku leeyahay shayga dul maraayo, hadduu yahay markab ama doon. Taasina waxaa la dhihi karaa waa aragti kaloo shaqaynayso. Biyo xawaare ku socdo, mool aad u dheer iyo qashin dul wareegsanayo ayaa astaan ku tahay Sargasso. Sargasso waa qayb ama wax ka mid ah badweynta Atlanta, taas oo dhibaato u geysanayso isu socodka maraakiibta, doomaha iyo wax walba agteeda ka soo dhowaado. Haddii aan fiirino sababta loogu bixiyey magaca Sargasso, waxaa soo mareen badmaaxyo Bortuqiis ah oo aad u fara badan iyo kuwo kaloo cilmibaaris meeshan ku samaynayay. Waxay arkeen wareegga biyaha, qashinka iyo khatarta ay leedahay halkani iyo duwanaanshaha ay ka duwan tahay hareeraha biyaheeda, waxayna u bixiyeen magaca Sargasso. Triangle-ka Bermuda waxaa laysku dhahaa laga soo bilaabo xeebta Puerto Rico ama jasiiradda Puerto Rico, lagu xijiyo Triangle-ka Bermuda ilaa lagu geeyo jihada galbeed ee Florida. Saddexdan position ayaa laysku dhahaa triangle-ka position, goobta cabsida iyo qalqalka iyo mugdiga ama xerada shaydaanka iyo mugdiga. Magacyadan oo dhan waxaa kulansantay Triangle-ka Bermuda. Ninka sababtoo ah ee bixiyey islamarkaana soo helay xogo fara badan oo ku saabsan Triangle-ka Bermuda, magaciisa waxaa loo magacaabaa Juan de Bermudez. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, taabo calaamada gaduuda ee subscribe-ta, sidoo kale muuqaalka like saar oo gaarsiiya asxaab fara badan oo asxaabtaada ka mid ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo isla jaanqaadkaaga. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Isma dhaafno iyo kulanto dambe oo xiise leh iyo muuqaal cusub oo kan ka xiiso badan.